Saraakiil u horkacaya ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash, ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen saraakiisha xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu gorfaynayey xaqiijinta hirgelintii mashruucii Baanka Adduunku ka caawiyey hay-adda shaqaalaha dowladda tayeynta shaqaalaha iyo tirakoobka madax taabashada shaqaalaha dowladda, ayaa xafiiska hantidhowrku isagoo u kuurgelaya baadhista gaadhista sidii loo fuliyey mashruucaasi oo u igmaday Baanka Adduunku waxa ay maanta kulankii ugu horreeyey la yeesheen madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlayay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland mashruucan iyo sidii uga fulay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Maxamed, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee Somaliland, Mr Sacad, iyo tiimka hantidhowrka ka socda, tiimka iyagan mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ee halkan fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranaynaa guddoomiyaha nala joogi lahaa. Waxaa kaloo farxad leh, waa markii ugu horeysa auditku toos ay DLA verification u sameeyaan. Tripka hore consultantaa ku jiray, laakiin tripkan auditkaa nagala shaqeynaya. Xafiiska hantidhowrka guud baa toos la rabaa inay hawsha u qabtaan. Micnaha waxaa weeye capacity-gooda baa dee strong oo dhismay, waayo auditkii guud ee mashruucaba iyagaa qabtay. Baankan waxba kama qabnay yidhahdeen recommendationka codsigiini dee way soo yeeleen. Keliya waxa xagga reportingku inaynu yara adkeen, waxaana qabaa reportingku inay ku filan yihiin auditku. Marka insha Allah annaga waxaana looga baahan yahay TR-ka waan soo gudbinay, waan isla eegnay schedulekii, qorshihii waan isla eegnay, wixii oo dhan waan isla eegnay. Waxaan jeclahay inay suucan hawshaa wada qabano, waayo waa DLA 2 iska kooban yahay.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo tibaaxay in xafiiska hantidhowrku uu u qaabilsan yahay qaranka Somaliland baadhista iyo dabagallada mashaariicaha kala duwan ee hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana ay tahay tani mid ka mid ah shaqooyinka uu qaranka u hayo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Cabdifataax, aad baan soo dhaweyntiina iyo sida faahfaahsan Cabdi mashruuca noogu sharxay aad baan uga mahadcelinaya. Runtii waxaan suganay maanta waa opening meetingkii inaynu verificationkii DLA 2 naga soo codsateen, anaguna aan idiga soo ajiibnay. Sidaa uu inoo sheegay Cabdi Alina, waa markii ugu horreysay ee si badax tiran xafiisku uu qabanayo hawshaas. Way jirtay doorkii hore inaanu la qabanay qolooyinkii aad qaateen consultanada ahaa, laakiin iminka waxay ka turjumaysaa un capacity-ga xafiiska oo dhismay hantidhowrka guud ee qaranka, oo mashruucii ka weynaaba aanu anagu baadhistii aanu ku samaynay, oo iyaduna ahayd markii ugu horreysay. Marka taasina waxay caddeynaysaa in xafiiska hantidhowrka guud laftiisa oo uu hogaaminayo hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dariir inuu si fiican u dhismay oo maanta wax walba uu qaban karo. Waxaan ku rajaynahay kuwa dambena inaanu si fiican uga qayb qaadano haddii Alla ka dhigo. Tan iminkana sida ugu wanaagsan ayaanu soo qaban doonaa, ugu macquulsan haddii Alla ka dhigo. Wixii nooga muuqda iyo wixii aan idiga baahanaba kolley waynu wada joognaa, wada shaqayn. Muddada aanu qabsanay ee 20-ka cishaa anagu weliba ku rajay inaanu kasoo horreysiino, laakiin muddada inaan nagu dhaafin, sababta annaga laftirkayga sanad cusub baa lagu jiraa, qorshayaal badan baanu leenahay, howlo badan baa na sugaya. Marka waxaan rabnaa inaanu 20-ka cisho aanu ama horaanteeda ama aan kusoo koobno insha Allah. Goboladana waa loo bixi doonaa. Tiimkii ka qayb qaadanaya wuu noo diyaarsan yahay, Mustafa hogaaminaya oo team leaderka Mustafa Kaamil.
Mashruucan oo ay ka wada shaqeeyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, hay-adda shaqaalaha iyo xafiiska xisaabaadka qaranku ayaa ahaa mid lagu kuurgalayo fulinta mashruucaasi World Banku ama Bangiga Adduunku ka caawiyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo lagu tayeynayay shaqaalaha dowladda. Maaha markii ugu horreysay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu dabagal iyo xaqiijin ku sameeyo mashruucan iyo mid la mid ah, waxaana ay tani ka mid tahay dadaalada horumarineed ee lagu horumarinayo islamarkaana lagula soconayo habmaamulka xisaabaadka, kharashaadka iyo mashaariicaha kala duwan ee qaranka Somaliland wax loogu qabanayo.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.